Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Xaaladda meel xun bay maraysaa Villa Soomaaliya iyo siyaasadda dalka guud ahaan. Haddii codkaygu si nadiifa sidaad u barateen aad u heli weydaan, waxyar cabur cabur ayaan qabaa. Taasi waan idinka raalli garaynayaa, waana waajib isaaran in dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh aan u sheego macnihii sidaasi. Rabulciza isagana wuu ku mahadsany. Siyaasadda Villa Soomaaliya ma qurxoona, madaxaa la isgeliyey, goradda ayaa la isgeliyey, waa la kala dhaqaaqay ugu dambayntii. Villa Soomaaliya hadda waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiirada. Now Soomaaliya hadda habeen ayay u tahay. Geesta kalena Villa Hargeysa waxaa hadda fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonada baarlamaanka iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay ku wada hadlaayaan ayaan idinla wadaagaynaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa sida aan horaanba idinkugu sheegnay, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ganafkay isku qaadeen, way kala tageen. Salaan iyo kala tagaay horaan uga soo sheekeeyey, wakhti kala gelin maayo. Laakiin Lafta Gareen markuu soo dhoofay Baydhabo uu ka degay, shir deg deg ah ayaa golaha wasiirada yacni la isugu yeeray. Ninkii Aadan Madoobe haddana wuxuu la saftay Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: "Baarlamaanow, anigu idinma dhihi karo amniga baarlamaanku wuu sugan yahay, furitaanka baarlamaanka ma damaanad qaadi karo, ammaanka ma sugna. Nin walba naftiisii siduu isu difaaci lahaa isagay u taallaa, laakiin anigu Aadan Madoobe ah eed hadhow dusha laygama saaraayo. Amniga baarlamaanka Soomaaliya ma sugna. Kulanka baarlamaanka aniga ma ogi, ma idin dhihi karo wuu furmaayaa, laakiin ammaanka ma sugna." Midda xigtana, Aadan Madoobe waa tii lacagta lagu siiyey ajandayaashan inuu meel mariyo Xasan Sheekh Maxamuud Daraad oo dhuusada ay ka fakatay. Hadda wuxuu soo dhejiyey maantay, ma ogi ma dabaysha meeshay u jeedo uu la socdaa. Wuxuu yidhi labadaa xisbi iyo dastuurka in wax laga bedelo wax shaqayn kara ma ahan, ammaankana ma sugna, baarlamaanow waa kaa. Hadda sidaasuu leeyahay. Cabdi Xaashi baa la fadhiya, xildhibaanaa la fadhiya, Lafta Gareen buu la saftay. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay maamul goboleedyada way diideen, baarlamaanow, ummadda Soomaaliyeedna way diidan tahay in dastuurka wax laga bedelo. Arrintan waa xasaasi, waa lagu baabi'i karaa, waa lagu dhammaan karaa, ammaankiinana ma damaanad qaadi karo. Aadan Madoobe horta shirka baarlamaanka sidaasuu hadda u sheegayaa, sidaasi ayuu hadda kula shirayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen markuu sidaasi u baxay, Qoorqoorna uu ka daba baxay oo laga soo dhaqaaqay, ajandayaashii uu watay laga diiday, isla markii laba tallaabo ayuu qaaday durba. Wuxuu telefoon u diray mucaaradka ee Digil iyo Miriflaha dowladooda ka soo horjeeda ayuu telefoon u diray. Wuxuu yidhi: "Diyaargarooba, dagaal baa gelaysaan, waxaad dagaal ku qaadaysaan guryihiinni, waxaad gubaysaan guryihiinni, waxaad qaxinaysaan hooyooyinkiinni, waxaad qaxinaysaan carruurtiinni, marastiinni, annagana waa idin qabsanaynaa haddaan nahay Hiraab." Waaye horta ma arkayse macnihii sidaasuu telefoon sameeyey Xasan, golaha wasiiradu u yeeray. Hadda golaha wasiiradu shir kula jiraa. Haddaan kuu soo koobo shirkan qarsoodiga ah, hadday rabaan ha soo bandhigaane, wuxuu leeyahay qof kasta oo wasiir ah afar xildhibaan ha keeno oo u codeeya baarlamanka markuu furmo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Hadda saasuu leeyahay, laaluush dhiib Wasiir walba waxaa laga rabaa afar xildhibaan inuu keeno, xildhibaanadaas ay u codeeyaan in dastuurka wax laga bedelo. Yacni idinka in laydin qalqalo waayo, si kale anuu aan ku fasirayo ma aqaan. Waayo, Xasan shirka golaha wasiirada uu kula jiro waa kaas. Xalay magaalada Muqdisho guri ku yaalla Wardhiigley na waxaa ku shiray beesha Daarood, wixii mas-uuliyiin ahaa, wasiiro, xildhibaano, Xamar Wardhiigley ku shireen. Waxbay gorfeeyeen, waxay dheheen: "Daaroodow, annaga waad u jeedaan, duulaan baana lagu yahay, dalkiina khatar buu ku jiraa. Xamse Cabdi Barre muxuu danoo noo hayaa annaga? Aan isweydiino, Xamse maxaan ku difaaci karnaa? Waa nin Daarood ah, halay difaacuu leeyahay. Ilaan Xamsaa yidhi halay difaaca moogta. Maxaan ku difaaci karnaa ninkan annagana lagu karbaashaayo?" Laasacanay ahayd shalay, kama hadlin dastuurkan wax ka beddelkiisa, annaga waana lagu baabi'in doonaa, maxaan dheefaynaa? Midda kale, Xamse meesha marka laga qaado, sowdaarood un macnihii la keeni maayo? Haa, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud aanuna rabin annaga oo macnihii qof maqaarsaara uu doonayo, Xamsahan meesha laga qaado, annagana ma arkayse Xasan yaynan u codaynin dastuurka wax ka beddelkiisii, dalkana aan u danayno, annagana aan danaysanno, Xamsena nama matalo. Horta nimankii Daarood xalaytoole magaalada Muqdisho shirkoodana sidaasuu ahaa. Magaalada Muqdisho xalay suuqa waa la gubay. Waxaa gubay xalay, waxaan kuu sheegay, Damuljadiid. Danta laga lahaana waxaa weeye dadka in ay tuugsadaan oo la xukumo, tan labaadna in dhulka macnihii la qaybsado. Iyagaa gubay, horaanna fariin bay u soo saareen. Waxay ku dheheen dadka suuqyada, siiba suuqa Xamarweyne degan iyo hareerihiisii, ha ka guuraano. Fariintooda social mediaay taallaa gobolka Banaadir. Marka taa iyadana macnihii iyagaa ka dambeeyey oo gubay. Ujeeddada loo gubayna labadaasi weeye, waxaana ugu weyn in dhulkaasi lagu dhidhibsado oo la kala boobo. Siciid Cabdulaahi Deni guddigiisii doorashada iyaguna macnihii warqad bay soo saareen oo way hadleenba shir jaraa'id. Jadwalkii doorashada, qof iyo cod doorashada in lagu galaayo ayay iyaguna soo bandhigeen. Waa qof iyo cod haddii ogow, iyadoo mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud taageerayeyna ay yidhaahdeen tarihii ayaan rabnaa. Marka farda la isugu joogo la isuguma faano ayuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni. Qof aan wax u haysana male, laakiin dalkan dastuur iyo nidaam iyo dowlad buu leeyahay. Waddada ma arkaysee dimuquraadiga ah aan marnay, ciddii ka leexataa iyadaa taqaana danteeda. Horta Siciid Deni isagana bartaasuu degay. Qoliyo qabiil ahaan loo soo abaabulay, iyaguna reer hebel baan nahay dhahaya, caasimadda Garoway soo galeen. Waad u jeedeen, tarihii baan rabnaa bay lahaayeen. Maxay ku dhammaan doontaa haddii aysan ka laabanin kuwa Xasan Sheekh u shaqaynaya? Xabad way dhacaysaa magaalada Garoowe. Ciddii adkaanaysa aniga ma ogi, laakiin ciddii laga adkaado haaf haaf looga hari maaye, si fiicana loo dhammaystiraa. Ama ha noqoto dowladda Puntland Deni uu hogaaminayo, ama ha noqoto dowladda uu hogaamin macnihii mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud, kii laga adkaado si fiicana loo tumaa tookadan si uusan usoo kicin. Qodobkaas isaga ah meeshaan kaga haraynaa. Waxaan u geli doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, isla siyaasadda Villa Soomaaliya oo ku warwareegi doonaa. Mar haddii Axmed Madoobe uu diiday dastuurkan in wax laga bedelo, mar haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu diiday, mar haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diiday, mar haddii dastuurkan in wax laga bedelo yacni Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday, Cali Guud Laawana loo badinayo inuu nimankan wax la qabo, Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobena hadda uu diidan yahay, Cabdi Xaashina uu Aadan Madoobe la duuban yahay, mucaaradka Soomaaliya dowladdan hadda jirtaana dhammaantood ay ka soo horjeedaan. Nimayo, lifekan in badan ma wadi karo, xoogo hergaba ay soo hayeen, ay ka soo horjeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma marsiin karaa macnihii qodobadan Ummadda Soomaaliyeed aanay oggolayn awood ma ku marsiin karaa? Sidee buu ku marsiin karaa? Su-aasha meeshaasay taagan tahay. Wuxuu rabaa marka in xildhibaanada qaarna la laalusho, qaarna xabad loogu hanjabo oo la yidhaahdo dil baa tihiin, qarax baa tihiin, xabad baa laydinku dilayaa ciddii diidda. Hal hal in ma arkayse loo yeeriyo, koolal loo galo, no number laga soo waco, xildhibaan walba in la khalkhalgeliyo, in la cabsi geliyo, baqdin iyagoo baqaaya sidaasi inay ku codeeyaan, dalkana ma arkayse haadaantii tooska ugu dhaco. Soomaaliya qofkii soo degaaya oo Yurub iyo America ka imaanaya, xitaa hadduusan soo dirsanin invitation aan loo dirin, markuu Soomaaliya gurigiisa aadayo, haddii ogolaansho Mahad Salaad aanu ka helin ama Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan kasoo degi karin garoonka. Sidaasaa laga shaqaynayaa. Waxaan rabaa hal qodob oo kale oo ummadda Soomaaliyeed in badan aanay ogeyn inaan ma arkayse mar kale ku celiyo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan, gaar ahaan qaaradda Yurub, Americana kolley oy ku jirtaa baan filayaa, qaaradda Yurub dhammaan dadka jooga, Xasan Sheekh Maxamuud ha la soo celiyuu yidhi dhammaantood, dalkeenna waa nabad. Qodobkaas isagaa ummadda aada uguma baraarugsana, laakiin annaga waan caddaynaynaa, waana sheegaynaa. Dhammaan wixii Yurub jooga ha la soo celiyuu yidhi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi inuu ku jiro wuu saxiixay, ha la soo celiyuu yidhi. Nimanka macnihii Xalano fadhiyana wayba doonayaan oo ma arkayse adduunkii sicir barraa jira, qaxootigii Talyaaniga imaan jiray Albania ayaan xeryo qaxooti uga furaynaa bay leeyihiin, maraakiibaan ku daabulaynaa iyo diyaarado oo Mediterraneankaan marsiinaynaa. Qofka marka interview laga qaadayo Albania laga qaadayaa, Talyaaniguu tagaa, interview laga soo qaadaa, haddana xeradiisa Albania lagu soo celinaa. Waxa dhacay waad ujeedaan, hindisayaal la yaab leh. Marka reer galbeedka iyaga nafsadooda dadkan tirada badan in laga celiyo markaan way doonayaan, markay qaxootiga u baahnaayeen lama joogo. Si kastoo ay ahaataba, hal qodob marka u fiirsada dadka Soomaalida ah. Beryahan ololo waxaa jira dowladda Damuuljadiid ay samaynayso oo idaacadda mar walba ay ku soo celceliso: caasimadda waa ammaan, dalku waa ammaan. Ma arkaysa, shalayaa ugu dambaysaan u malaynaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kuwa youtubers oo la keenaayo Muqdisho oo macnihi nabad waaye, dhib ma jiro dhahaaye. Youtuberada iyagu ma oga ujeeddada laga leeyahay, laakiin anaa hadda kuu caddaynaya. Waxaan kuu caddaynayaa meediyaha la maqashiinayaa saxiixii Xasan uu beesada kaga soo qaatay dadka in lagu celiyo Yurub iyo America jooga iyo meelahan, ma arkayse, macnihi intay soo tahriibeen qaarkood macnihii boosas loo soo gaday Yurub iyo America, nolol ay ka raadsadeen. Wuxuu leeyahay annagaaba qaxooti qaabilna, dalka waa nabad, safe weeye, dhib ma jiro, hana loo soo celiyo. Marka qandaraaskaasuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, meel uusan gacan gelin ma lahan. Ninkii shalay hawyenimo ku taageerayay iyo kaan ku taageerayninba, ama kii necbaa ama kii jeclaa, Xasan Sheekh Maxamuud bartaasu isu soo dhigay oo waxaa weeye wixiisi wuu duubtay, wuuna saxiixay. Haddaanba kuu sheegaya, ayaan dhoweyd markii Brussel uu imaanayay ayuu qalinka ku duugay. Imaaraadka markuu u gudbaya, intuusan u gudbin Brussel, warqadaasuu saxiixay qaxootiga Soomaaliyeed in dalkii dib loogu soo celiyo. Marka.